Waa mahadsan tahay. Doorashada runtii hadda waxaa soo gabangaboobay tirinta qaybta hore ee codadka, maxaa la yidhaahdaa, sida musharaxiinta u kala heleen. Waxaa ugu cadcad maayarkii hore ee magaalada, nin la yidhaahdo Jacob Frey. Waxaa kaloo ku xiga nin la yidhaahdo Cumar Faatax oo nin Soomaali ah oo senatorna ka ah xildhibaanada gobolka Minnesota ka tirsan ka mid ah. Marka qaybta koowaad waxaa muuqata in maaragtay Jacob Frey uu ku horeeyo codadkii la tiriyey, inuu 41% hadda uu leeyahay, halka Cumar Faataxna uu 31, uu 31 ka leeyahay. Musharax saddexaad iyo mid kaloo afraad ayaa jira oo Duane Davis iyo Hampton la kala dhaho. Marka waxaa muuqata in la tirin doono wax la yidhaahdo ranked choice oo ay leedahay doorashada Maraykanka. Ranked choicekaasi waxaa waaye, for example ama tusaale ahaan, qofku markuu codaynayo oo uu rabo inuu musharaxa isaga uu rabo inuu u codeeyo, waa la fahma kaas. Laakiin tusaale ahaan haddii uu rabo inuu qof labaad u codeeyo, haddii qofka uu siin lahaa, marka ranked choice waxaa la dhahaa qofka labaad oo aad doonaysid inaa u codaysid. Marka ranked choicekaasaa la sugayaa waxaa kasoo laabta. Waxaa muuqata in Cumar Faatax uu ranked choicekaas uga baahnaan doono 19%, halka meeyarka magaalada Minneapolis oo hadda Jacob Frey asna uu uga baahan yahay wax 9% u dhow. Marka waxaa muuqata in halka ranked choiceka codadkooda yarka Soomaaliga uga baahan yahay inay tahay dhulka ballaaran oo African Americanka ama dadka asal ahaan Afrikaanka ay degan yihiin magaalada laga filan karo. Marka Soomaalidu waxay muujinayaan rajo aad u wanaagsan haddii codadkaa dib loo tiriyo in uu heli karo Cumar Faatax. Marka halkaasay kala maraysaa. Waxaa dhici karta inay qaadato maaragtay ilaa 10 saac oo kale. Annaga hadda xilli waxay noo sii tahay dambe. Marka waa sugaynaa wixii kusoo kordhaa.
Waa gartay. Codadka la kala tiriyey waxaa la leeyahay Soomaalida waa ay ku kala qaybsantay. Marka arrinkan muxuu salka ku hayaa kala qaybsanaantan? Waxaana la leeyahay waxaan weli horey u dhicin in Soomaalida ay codka ku kala qaybsamaan.
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore Soomaalida magaalada degan codka ay leeyihiin waa cod aad u yar oo percentagekiisu u malaynayo inuusan gaari karin 6%. Way jirtaa inuu jiro khilaaf iyo waxyaabo yaryar oo Soomaalida soo kala dhex galay oo la xiriira doorashooyin hore u dhacay iyo sidii loo kala taageeray. Laakiin marka aa fiirisid codadka uu helay Cumar Faatax, waa 40,000 ayay ka badan yihiin. Soomaalidana waxaan qiyaasaya inay tahay 6,000 ilaa iyo waxaa la dhihi karaa ilaa 7,000 camal inay codaysay. Marka halkaa waxaa kaaga cad in codka Soomaalida uu yahay cod minority ah, ummadaha kale ay u codaynayaan Cumar Faatax. Laakiin khilaafkaasi waa jira, khilaaf doorashooyin hore oo lasoo dhaafay ku saabsan oo ahaa. Waxaana muuqata runtii in dadka Soomaalidaha oo ka codeeya Cumar Faatax ay yihiin number aad iyo aad u yar. Waayo anugu labadii maalmooda lasoo dhaafay waxna waa ka qoraya, waana la socday. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo yiri annagu nin Soomaali ah kama codaynayno, ama kambeynada kale intay u yimaadeen laga codsaday inay ka codeeyaan, yidhaahdeen: "Nimayaho, annagu damiirkayagu nama siinayo inaan inta Soomaali ka codayno nin kale u codeyno." Laakiin way jiraan number Soomaali ah oo u codeeya ninka Faatax Soomaaliga la tartamaya.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, goormee la filayaa codadkan hadda la dhiibtay natiijadooda in si rasmi ah loogu dhawaaqo?
Hadda xilliga Minnesota saacaddan aan kula hadlayo waxa waaye waa 11-kii habeennimo. Waxaa dhici karta inay qaadato 5 saac oo kale. Taas macnaheedu waxaa noqonaysaa marka annaga subax ay noo tahay oo ama 8 in the morning subaxii markay Minnesota u tahay in lagu dhawaaqo, Soomaaliyana ay u tahay 6 PM markay dhinaciina ka tahay. Marka markaasaan qiyaasaynaa in lagu dhawaaqo, waana natiijo labada dhinacba raaci karta marka laga yimaado percentagekaas caadiga ah oo codka guud oo la tiriyey. Waxaa xusid mudan codka guud ilaa 20,000 waxaa ku horeeya Jacob Frey. Waxaa sidoo kale xusid mudan Jacob Frey inuu haysto taageerada xisbiga Dimuqraadiga ah, dadkiisa moderate-ka ah ama dhexdhexaadka ah, iyo weliba kuwa la yidhaahdo establishmentiga oo ah dadka xisbiga isku tiriya iyaga. Waxaa ka mid ah dadkaas guddoomiyaha gobolka oo taageeray Jacob Frey. Waxaa ka mid ah senatarada Stateka oo ayaguna taageeray iyo dad badan oo taageeray. Intaa waxaa dheer, 7dii sano lasoo dhaafo wuu ka telinaya, laakiin yarkan Soomaaliga aha markii u horreysay oo mayor uu isku tijaabiyey weeye. Soomaaliduna runtii caawa farxad iyo waxay dareemayaan, xitaa haddii laga guulaysto, in maaragtay ay meel fiican yimaadeen, isku daygii ugu horreeyena ay maaragtay xil ay keeneen in la isla aado overtime.